كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. ذلك الدهر الذي ترضى به.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu qaadan doonaa xalqadan koobanna qoyska afdalu usra fi lcaalam, qoyska ugu fiican ee caalamka ku nooli talo waa kee, nooc muweegi soo maray caalamkii hore, hadda lafteeda ka jooga ee bal hadda isu noqdaa siduu u noqon karaa afdalu usra fi lcaalam ee uu heli karaa guusha nolosha. Waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed, waxaana fiican inaynu luqadeenna iyo wadcigeenna ku wada hadalnay intaynaan wadci kala weerarin. In yar waxaan iftiimin doonaa laba qodob noloshan waaqiceenna iyo usradeennu hadda halkay la haysata xaaliya 2015-ka ilaa 16-ka. Wakhtigii hore dee ninka xoolo badan iyo fardo iyo qoryaa laga qaadi jiray marka gabadh loo dhisayo, hawl iyo kadeed badan buu u mari jiray. Gabadhaa uu guursado kadibna isagaa lahaa, hadduu dilo iyo hadduu garaaciyo hadduu madaxa ka gooyoba cidna may weydiin jirin, loomana dhaafi jirin. Dabeete inta badan waxaa dhici jirtay markuu ninku iska yar damco xoogoo gabadha inuu dilo, inuu dhahdo tii heblaayaan soo lafaguraya, ayuu bur qaato. Dabeeto uu kii faraadinka ahaa ee dumarka kabi jiray ama qofka jaba kabi jirayna soo kaxeeyo, xagga xaafadda usoo kici timo. Dadku markay weydiiyaan isagoo wankiina wada u idhaa tii heblaayaan soo lafagurayaayo baryahan kibirtay. Dabeeto wax allaaliya wuxuu ku dilay intuu waayo oo uu ardaaga reerka saa u joogsado ayuu yidhahdaa waxay gurigan bilaabiyahay. Markaasay la soo boodaa tiraa xaaji waa kan saakaan soo kallahoon soo dhaamiyey. Haddana daaraddu yar meermeeraystaayo, maxaad adhiga uga guri weyda qodaxdan? Markay yar foorarstay tidhahda sownigii ka xaadhay meeday, ayuu dabeete bur madaxa kaga dhiftaa. Taasi nolol bay ahayd dadku soo maray. Gabadhaasoo meelo badan uu jabiyo, laftay dhaqaaqdaba la kabayo, oo haddana gurigeeda iska joogtay baa jirtay, iyadoo hadda uunu mushay oo sakaraada intuu soo dul istaaga ninku inuu idhaha heblaayoy reerku waa geediyu geedis hoos duuduubaa dhacaysay. Dabeeta ay dhexda xidhatay, buulkaa iyadu furtay, awrka ku rartay, hadhow toosiso oonu xabad qorya la qaadin. Kaasi wuxuu ahaa wadci iyo waaqic aynu soo noolayn. Waaqicii halkaynu uga guuray? Waxaynu uga guuray saynu u soo soconnay un baynu tiifiya daawanayo, dhan hagaagsan loogama kicina. Waa la hubaa inuu waaqic qaldan ahaa, waa la hubaa inuu ahaa waaqic ka baxsan shareecada, waaqic ka baxsan banu aadantinimada, waaqic gaf badan iyo qalad badan ku jiro inuu ahaa. Cid kastaaba way arkaysa. Xagee looga guuray? Laakiin wax badan oo ka mid ahaa, yacni guud ahaan, jazaaka allahu khayran, waa dee saynu ku dhalanayba inta badan wax qalada waa jirayaa, wanaagna waa jirayaa dabcan. Qaladaadkaasee loo saxay, reerihiisay u hagaageen. Waxaa loo guurayuun thaqaafo kale ama ilbaxnimo kale oo tiifiya la daawaday. Dabeeta waxaad arkaysaa wiilka iyo gabadha isguursadiyo dadka reerka wadaagaya in badan inaan islaba haysanba, kala luqad ku hadlayaan, kala aragti yihiin, kala fahm yihiin. Waxa adkaanaysa kadibna in laisla fahmo. Sakaaradu biyaha way cabtaa iyo cabto, oo maanta oo dhan ay ka timaado meeshii jiid aan ku jiiday waa gacmadaalis. Walaalayaal, dadku aad iyo aad iyo aad bay u xulan jireen gabadha ay guursanayaan iyo ninka ay guursanayaan. Mawduucii horanay ku saabsanayd. Waxaan kaga baxayaa durfo wanaagsan oo ku saabsanayd raggii hore iyo bal hadda siday dumarka u raadsan jireen si ay guriga ugu nagaadaan. Kadibna waxaan uga bixi doonaa sheekha. Nin la odhan jiray Shanun ayaa wuxuu galay safar.
Isagoo gabadh doonayo, nin maskax badan oo hadalkiisa aada loogu bogu hayo, xikmad badan. Dadku in badan waxay odhan isweydiin jireen, walee gabadhu shan nun guursadaa waa gabadh yaab leh. Tuulooyinka oo dhan baa la baahiyey gabadh shan nun la caqli ah oo uu guursado xaggee laga helaayo, weli tula garaadaa la waayo. Dadkaa su-aala weydiiyey oo marba waxaa la idhaha tani uma qalanta ninkaa. Maalintii dambe odaybuu safar la galay. Markaan soo duuduubo, waddadii dheerayday sii hayeen ayaa labadooduba awrar bay saarayin. Odayguna awr buu saaran yahay, ninka kalena rati buu saaran yahay. Wuxuu yidhi dabadeeta shan nun ee maadi sii qaadi mise waan ku sii qaadaa? Odaygii wuxuu yidhi, de maxaan kaa sii qaadi, adna ratigaagaad haysataa anna kayge. Hayo yar markay socdeen ba haddana waxay arkeen bakti ama meyd markaa la sido oo la rabo in lasoo aaso. Dabeete wuxuu yidhi, talow meydkaasi ma nool yahay mise wuu dhintay? Shan nun baa odhanaya. Odaygii wuxuu yidhi, malaha dee si nin hagaagsan ma tiide, waaba meyd sodiga arkaya inuu dhintay, maxaad u leedahay miyuu dhintay mise wuu nool yahay? Haddana waxay soo mareen beer si qurux badan u baxday oo markaasuu yihi, midhahaasi miyay dadkii lahaa talow cuneen, ma iyagaale mise ma laha? Misuu yihi, war sodigan arkaya inay midhuhu reerka u baxeen oo ninkii jikaar buu ka fahmay. Gurigiisii markuu ku degey ay ninkii isku yani hadalkuba ka xumaaday ayuu ku yidhi, haddana maadaama tuuladeydii soo gaadhay, odaygaa la horgaadhay tuuladiisii oo belele deg maanta oo marti ii noqo. Inan uu xaajigu dhalay oo Dabaqa la yidhaha baa guriga joogta. Warkiibuu siiyey, wuxuu yidhi, aabba safar maan maanta soo galo, nin waalan baa ila socda oo sidaasuu yidhi oo sidaasuu yidhi oo sidaasuu yidhi. Gabadhii waxay tidhi, aabba ukaadi, ninkuma waalle, nin cajaa'ib oo fariide. Halkanaad leedahay, halkan uu ku yidhi maadi qaadi mise waan ku qaadaa, wuxuu u jeedaa maad ii sheekayn mise waan kuu sheekeeyaa, liana alxadiida fi safari kalxamli bay tiri. Sheekaynta laysku sheekeeya marka la socdaa waxay la mid tahay sidiioo la isqaaday. Halkuu ku yidhi meydkani ma nool yahay mise uu dhintayna, wuxuu u jeedaa talow taran ku soo abtirsada ma ka tegey mise isagoo goblan uu adduunyada ka dhaadhacay. Geedahan uu kuleeyay ma reerahoodii baa liyo beerahan mise waa mise ma lehe, way ka wareegteen. Wuxuu u jeedaa talow ma lacag bay siisteen iyo dahab iyo daraahim oo markaasay nicamkaa ka tanaasuleen asliga ee dabiiciga ah ee yacni naturalka, mise iyagaa weli leh oo intifaacsanaya. Odaygii wuu soo cararayoo shanun buu ku yidhi, jawaabihii baan kuu hayaa niyo saa iyo saasaad tiri, kaasaad ujeeday, kaasna waa kaa. Shanun intuu istaagay buui, wallahi inaanu caqligaagu keenin, cidda kuu sheegtay sheeg. Odaygii wuxuu jiidjiiday markii dambe uu iska qirtay, wuxuu yidhi, inantayda Dabaqa ayaan warkaa ka haya, calaya bihaa buu yidhi, awrkanan wata iga fadhiisiyo gabadhaa igu dar, waan guursanayaa. Gabadhii buu guursaday, sidiibuu ku kaxaystay, tuuladiisii buu la tegey. Dadkii tuulada deganaayey oo dhan baa su-aalo weydiiyey, gabadhii bay aada ugu bogeen. Guri wanaagsan oo lagu raystaa meeshii ka soo baxay iyo dad is helay. Dadkii tuuladu waxay yidhaahdeen, waafaqa shanun dabaqata, alla ilaah wuu la helay bay yidhahdeen ninka shanun gabadha Dabaqa la yidhaahdo. Maahmaah carbeed ayay iska noqotay. Wax kasta oo kastoo isu beegmo oo isu wanaagsan ayaabaa waxaa la yidhahdaa waafaqa shanun dabaqa. Saaka iyo Boorama iyo barnaamij qoys iyo Xuseen Faraa'id iyo waafaqa shanun dabaqa. Baaraka Allahu fiik, fadal sheekh.
Jazaaka Allahu khayran ya. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Alakh Xamse jazahu Allahu khayran, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Runtiina waa raggii laga bartay ama maaragtay ragga lagu og yahay inay ihtimaamka siiyaan qoysaska iyo bal hadda in dadka tusaale iyo talo laga siiyo qoysaska. Xalaqadeenan kelmadda aan rabno inaynu ku iftiiminaa waxa weeyaan noloshii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii wanaagsanayd ee u dhaqi jiray, mawaaqif iyo wax ka mida inaynu tilmaanno si aynu uga tusaale qaadanno, ugu dayanno, lianno nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan Ilahay wuxuu ina faray inaynu ku dayano. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi sala fii rasuuli illahi uswatun xasana, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Marka qofka muslimka ahi meegga uu ku day, cidda uu ku sarjarta wax ee uu ku dayanayaa ee uu raad raacayaa waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo a'immadii islaamka ee wanaagga iyo khayrka isaga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ku raaca. Walaalayaal, qoyska ugu fadliga badan, ugu wanaagsan, ugu sacaadada badnaa ee arlada aynu dul lugaynayno soo maray, ee qofka ku dayda iyo reerka waddadiisii raaca ama qoyska waddadiisii mara ay sacaadadii iyo wanaaggii ay helayaan Waa qoyskii nebigeena calayhi salaatu wasalaam, qoysaskii nebigeena calayhi salaatu wasalaam wey. Walaalayaal, waxa aan tilmaamaya awalan waxa sacaado lagu gaadho, qoys badhaadhihii lagu helo, raynrayn iyo wanaag loo waxa weeyaan loogu noolaado. Haddii aad rabto rugtaada iyo qoyskaagu inay noqdaan kuwo adduunyana aad ku badhaadho, aakhirana aad ku faraxdo, waa in aad uu noqdaa qoyskaasi qoys lagu camiro Ilaahay daacadiisa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minu falanuxiyanahu xayaatan tayiba." Qof kasta oo sameeya camal saalixa oo Ilaahay dartii loo qabtay, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintii islaamkana la waafajiyey sameeya, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, rag ha noqdo, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Ilaahay rumaysanna sameeya, falanuxiyannahu, waxaanu noolaynaynaa, xayaatan tayiba buu Ilahay, nolol wanaagsan. Adduunyada nolol wanaagsan baa la noolaynayaa oo waxaa la siinayaa qanaaco iyo inuu raalli ku noqdo waxa Ilaahay siiyey ee uu Ilaahay u gartay ee waxa weeyaan hanti ah, inuu Ilaahay ku mahadiyo waxa Ilaahay siiyey iyo ee waxa weeyaan ehel ah, zawjo wanaagsan, awlaad, inuu Ilaahay inuu ku qanco ayaa la siinaya. Waxaa kaloo la siinaya adduunyada risiq xalaal ah oo tayib ah. Waxaa kale oo la siinayaa oo la waafajinaya camal saalixa. Aakhirana waxaa la siinayaa wixii sacaada goba ay ku tiriyo janno ah ayaa la siinaya. Marka guri sacaadadaas adduunye iyo aakhiraba qofku wuxuu ku helayaa inuu Ilaahay rumeeyo, diinta islaamkana naftiisa ku dhaqo, ehelkiisa ku dhaqo. Haddii aynu tusaalayaal kooban aynu ka tilmaanno nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii iyo siduu ehelkiisa ula dhaqmi jiray, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam min cadiimi khuluqihi waxaa ka mid a akhlaaqdiisii wanaagsanayd mulaatafatuhu, raxmatuhu wa rifquhu biahlih, inuu ahaa mid u naxariista oo u tudha ehelkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana ta keentay taasi in nebigu calayhi salaatu wasalaam faamiligiisa iyo ehelkiisu ay ku dhismaa, yani ay ka helaan raxmad iyo kalgacayl ay ka helaan. Walaalayaal, rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, marka uu xaaskiisa la hadlayo waxa uu ugu baaqi jiray ama ugu yeeri jiray magacaanta ay jeceshahay. Yaa Caaisha buu nebigu odhan jiray nebigu alayh isalaatu wasalaam, oo magaceedu ugu baaqi jiray, ugu yeeri jiray. Tiimeeday nebigu ma odhan jiray. Ma garatay? Kelmad maaragtay aanay ka raalli ahayn ama yasitaad tilmaamaysa oo iyo hadalka ganna, sida maanta dad badan oo muslimi ay ku dhaqmaana, muu ugu yeeri jiray nebigu alayh isalaatu wasalaam. Kaana yunaadi ahlahu biasmaa'ihim, ehelkiisa waxa ugu baaqi jiray nebigu sala allah alay waslam magacantooda, yaa Caaisha, yaa Uma Salama. Ya kamana xishoon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheego magacantooda ugu yeedho. Bal nebigu wuxuu odhan jiray, wuxuu ugu sida xadiis saxiixa biisnaadin saxiix ku soo aroortay, yaa Xumayra ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha radia allahu tacaala canha uu mararka qaarkood ku odhan jiray. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen xadiis kastoo yaa Xumayra ku soo arooray waa daciif, laakiin waxaa jira xadiis isnaadkiisu saxiix yahay siday bacdu ahlilcilmi tilmaameen oo hadalkaa laga soo reebay. Walaalayaal, Xumayra macnaheedu waxa weeyaan waa tii quruxda badnayday haddaan soo dhaweeyey. Marka rasuulku kaana yulaatif ahlahu, mararka qaarkood Caaisha magaceeda nebigu wuxuu ku samayn jiray tarkhiim, yaa Caa'ish buu odhan jiray nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa taasi xusnu tacaamulihi maca ahlihi nebiga alayh isalaatu wasalaam. Marka ragana yacni Kama mid ahaa akhlaaqda wanaagsan inaad ehelkaaga alfaad badii ah oo aan wanaagsanayn aad ugu yeedho. Waar islaantii meeday, islaantii ku dhashay orod u yeedh, ya ma garatay, wartii aanu wada joognay caynkaa iyo maarata halkan ma joogtaa, ya mid aan dembaabo buu ku leeyahay mogta, ya tii aan dembaabayay maarata. Marka walaalayaal, in waxyaabaha qaarkood laga waantoobo, hadalka wanaagsanina qalbiga qofka wuu deeqaa. Waxaan tilmaamayaa dhalinyarta muslimiinta ee maanta casriga aynu noolay nool, waxaan u tilmaamayaa maxaybaa ay u dhacday in marka la sheekaysanayo ee aan waxa weye arrimo guur laga wada hadlayo, in walow waxyaabaha qaar kamidii ha ahaadaan waxyaabahan sharciga ku fiicnayn, in alfaad macaan lagu wada hadlo. Ya ninku gabadha ku yidhaa xabiibtii, uu ku yidhaa waxa weeyaan iyadoo ay tiraa wallaahi waa kuu dhimanayaa, waxa weeyaan nolosheeda dhammaanteed adiga weeye, cidaan adi ahayn ma ku aqaano, waxa weeyaan maaragtay noloshu la'aantaa waa mugdi. Labadii qofa saa islahaa markay gurigoodii tagaan maxaa ay xalaal isu noqdaan, wax walba inay oo sharcigu uu baneeyey inay isku yidhaahdaan ayba noqoto mid ay ajar ka helayaan. Maxaa keenay in la yidhaahdo waxa weeyaan war bal tii la hadlay iyo maaragtay odaygii halkaa ma joogaa iyo waxa weeyaan maaragtay war kii carruurtan dhalay maaragtay iyo marka maxaalkeeni ma wuxuu noqday in xalaashii xaaraantii nagala macaanaato iyo waxyaabaha aan maaragtay bannaanayn. Marka walaalayaal, taas waa tusaale nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii wanaagsanaa ka mid ah oo loo baahan yahay inaanu kaga dayano. Waxaan ogaataa ixtiraamka ehelkaaga aad ixtiraamayso iyo rifqiga iyo dhibirsanaanta waa raganimo. Nebigu wuxuu ihi khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli, kiina ugu khayr badan waa ka birigiisa iyo khayrkiisa badankiisu ehelkiisu leeyihiin, anaana cid ehelkooda u biri samaysa oo khayriyaddaa qaadata idinku fiican buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma garatay? Marka in qofka muslimka gurigiisa uu ka daayo jafajuglaynta iyo hagardaamada iyo hadididda waa mid lagama maarmaan ah. Walaalayaal, waxaa ka mid ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam in mararka qaarkood raxmadiisa waxaa ka mid ahayd iyo rifqigiisii iyo ixtiraamka ehelkiisa ixtiraamayay atarwiixu, tarwiixu nafs, in ehelkiisa mararka qaarkood uu jawiga ay ku jiraan ka saaro oo waxa weeyaan uu ku dadaalo inuu marxabaysiiyo mararka qaarkood, isaga oo waxa uu ku marxabaysiinayo oo uu ku raali gelinaya wax sharciga ku bannaanay. Cala sabiili mithaal, haddaan tusaalayaal ka soo qaato, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka uu safrayo dumarkiisa waa u qori tuuri jiray, ta ay u soo baxdo qurcadu ayuu la safri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inaad ehelkaaga la safarto oo aad safar la gasho oo jawigii magaalada ka saarto oo aad mararka qaarkood maaragtay keligiin israacdaan waxay ka mid tahay raganimada, waxay ka mid tahay waxyaabaha buyuudda lagu wanaajiyo. Bal waxay culimada mutakhasisiinta ay yidhaaheen waxyaabaha khilaafaadka guryaha lagu baabiyo waxaa ka mid ah, ama xuluusha ugu wanaagsan wakhtiyada la gaaro waxaa ka mid ah in labada qof ay isla keli noqdaan oo safar isla galaan. Taasina waa nuqdo. Walaalayaal, inuu ninka ragga ay ka faano in ehelkiisu raacaan raganimo maaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay tiri Caaisha radi allahu tacala canha, mararka qaarkood habla aanu saaxiibanahay buu iisoo diri jiray, markaasuu si ay iila ciyaaraan nebigu maaragtay wuu iisoo dusin jiray. Ordo Caaisha u tago oo la ciyaara. Hadda maaragtay Caaisha u tago la ciyaara. Marka inaad ehelkaaga tiraahdo aad maaragtay u diido shay tarwiix ah waxa weeyaan oo aad ku mashquusho ood yani ku dabargo'do uun raadinta risiqooda iyo waxa weeyaan hugooda iyo hoygooda ma aha. Waana mararka qaarkood kaa helaan jalasaad. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee dumarkiisa intuu ururiyo ay isugu wada yimaadaan ayaa meel wax lagu wada cuni jiray. Waxaaba laga yaabaa qaar innaga naga mid maanta inay ka faanaan inay dumarkooda wax la cunaan, ha cuntada ay la wadaagaan. Ha waa mid sharciga ku bannaan, waa mulaatafo. Waxaanay ahlulcilmigu yidhahdeen waxyaabaha ugu wanaagsan ehelka lagu tarbiyeeya waxaa ka mid ah awlaadaada iyo xaaskaaga inaad la wadaagto cuntada, inaad la wadaagto. Walaalayaal, mulaatafada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa uu samayn jiray waxaa ka mid ah waqtiyada ciidda inuu ka farxin jiray. Wade waad garanaysaa, Caaisha radi allahu tacala canha waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay xabashi oo ciyaaraysa, batar iyo ma garanaysa ciyaaro masaajidka hortiisa ka haysata. Deedna rasuulku wuxu yhi, Caaisha, ma jecesha inaad daawato? Haa. Dabadeedna intuu isku kay gudbay si aanay raggu ii arag ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Isu kay taagay si aan u daawado ilaa markaan ka dhargeyna, waxa weeyaan aan maaragtay aan baahideydii ka gutay ama aan daawashadeydii dhammaystay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fasaxay. Walaalayaal, waxaa ka mid a mulaatafada iyo wanaagga ninku ehelkiisa uu u sameynayo inuu ehelkiisa maaragtay saacido, ehelkiisa iyo reerkiisa inuu saacido. Nebigeenu waa ashraf alkhalqi, khalqiga isagaa ugu sharaf badnaa, isagaa ugu fadli badnaa Ilaahay agtiisa caza wajalla, cid ka fadli badan ma jirto. Wamaca dalika Caaisha radia Allahu tacala canha waxay tihi, markuu nebigu guriga nala joogay, kaana yakhdimu ahlahu, ehelkiisa uu shaqayn jiray nebigu alayh salatu wasalaam. Markaasuu neefka maaragtay la lisayo waa noo soo lisi jiray, marada naga gogo'da waa noo ragci, waa noo toli jiray, kabtiisa wuu yeelan jiray. Kaana yakhdimu ahlahu nebigu sal ly slam. Hase yeeshee markay salaadu timaada iyo cibaadadu namuu aqoon, kaanahu laa yacrifuna walaa nacrifuhu. Walaalayaal, waxaa ka mida dhaqankii wanaagsanaa ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam in ehelkiisa uu maaragtay mararka qaarkood uu la wadaago sheeko wadaag iyo caweys. Waad garanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska caanka, xadiis Umu Zarcin ee rasuulku sala Allah alay wasalam waxa uu ka dhegeystay Caaisha radia Allahu tacala canha. Inana waxaa laga yaaba inaan raganimo moodno, waxa weeye in uu maaragtay ninku uu dee u arka ceeb inuu xaaskiisa wax ka dhegeysto. Midna waan idiin sheegaya, khilaafaad badan oo walaalayaal guryaheena maanta yaalla waxaa sababay in gabadhu ninkeeda ay ka weyday wakti ay kula sheekayso. Waxaana walaalayaal tilmaamaya, gabadha Ilaahay uu ku siiyey dee waxaad ka keentay, waad ka soo kaxaysay ehelkoodii, walaaladeed, saaxiibadeed, dadkii ay la sheekaysan jirtay. Markaasaa waxa ay noqotay mid ilaashan oo adiga kuu ilaashan, adiga kuu gaara. Haddii markaa ay kaa weydo caatifadii iyo raxmaddii iyo naxariistii iyo kalgacaylkii, haddii kaa weydo, waxay noqonaysaa inay cid kale u doonato. Waana sababta keentay dumarkeenii maanta inay ku dabar go'aan, markaynu inagu gabnay, inay ku dabar go'aan musalsalaad inay daawadaan khiyaaliya, khiyaal ku dhisan, ha aan xaqiiqo ahayn, oo laga yaabo kamateliya gurigiisa inay jaxiim ka jirto, jaxiim magarata, gurigiisa inuu naar yahay, laakiin sidan wuxuu isuga yeelyeelayaa waxa weeyaan waa iska dhigdhigaya. Waxaa la rabaa in lacag iyo adduunyo lagu helo. Marka walaalayaal, inuu ninku Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamay guryaheen waa inay noqdaan siduu Ilahay tilmaamay, kuwa ay ka jirta mawado iyo naxariis iyo sakiino. Gabadha muslimadaana waxaan farayaa ama aan ku odhan lahaa ee Ilaahay uu siiyey nin maaragtay inay cibaadada isu kaalmaystaan, inay ninkeeda ixtiraamto, inay xaqiisa ka soo baxdo. Waxa ugu maaragtay waa cidda ugu waajib badan ee gabadha maanta waxa weeyaan muslimadee reer leh laga rabo inay raali gelisaa waa ninkeeda. Nebigu wuxuu ku yidhi gabadhii u timi, Ma xaas baad tahay? Haa. Ma nin baad leedahay? Haa. U fiirsa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, meesha aad ka taagan tahay isaga ama waad ku naar geli ama waad ku janno geli buu nebigu calayhi salatu wasalaam. Gabadha muslimadda ahi waa inay ninkeeda ku filaato, xaaraan kaga filaato, oo gogashiisa ku filaato, waa inay cuntadiisa ku filaato, waa inay urtiisa ku filaato oo wax wanaagsan mooyaane wax kale aanu ka urin, waa inay ku filaato araggiisa oo wax wanaagsan mooyaane wax fiic maaragtay xaalad maaragtay uu ka boodo aanu ku arag. Waa inaad ninkaaga xaaraan ka hantido, ninkuna waa inuu reerkiisa wanaajiyo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, dumar yaad ugu jeceshay? Dadna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, waxaan dumar ugu jecelahay Caaisha radia Allahu tacala canha. Cafwan, nebiga waxaa la weydiiyey, yaa dadka ugu jeceshay? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, dad waxaan ugu jecelahay Caaisha radia Allahu tacala canha. Marka inaad ehelkaaga jeclaato, ay gabadhu ninkeeda jeclaato, ninkuna gabadhiisa uu jeclaado, uu wanaagga isugu gargaaraan, ay isu wanaagsan isu noqdaan, waa mid sharcigu faray. Ilaa sharcigu wuxuu soo gaarsiiyey gabadhii muslimadda ahayd inaanay soomi karin soon sunno ah gurigeeda ilaa ninkeeda u ogolaado, inaanay gurigeeda ka bixi karin ilaa ninkeeda u ogolaado. Walaalayaal, diinteenna aynu noqono, guryaheena wanaag aynu ku dhaqanno, aynu baranno oo aad iyo aad u dabagalno muxaadaraadka iyo waxa weeyaan ay culimadu kaga hadleen qaab dhaqankii uu ahaa usradii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ahayd. Intaasaan kelmaddan ku koobaya. Kolley iska safar baanu ahaynoo walaaladayo un baanu doonay inaan khayrka kala qayb galno. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Sheekh Xamsaan uga tegaya, wuxuu ku daray.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Kelmad baan ku dari lahaa hadalkaa sheekha ee qiimaha badan leh, waanada badan iyo kolley waayo aragnimada badani ku jiro. Kelmaddaasi wuxuu yahay waxa asal u ah, walaalayaal, ficlu Alaxsani lalxasan. Ninkuna reerkiisa marka wax u sameynaya sida wanaagsan xataa inaanu ku gaabsanine, sida ka sii wanaagsan inuu markaa sameeyo. Gabadhuna sida wanaagsan inaanay ku daynine, afdal maa tajid, yacni waxa ugu wanaagsan ee ay helaysa inay u horumariso, oo aynu iska ilaalino waddada reerka aynu ku dhaqaynaa inay noqoto yacni dariiqa alxuquuq, yani inuu ninkula raadsado xuquuqdiisa: shaarkaagii ma laguu kaawadeeyey, kabahaagii ma laguu dhalaaliyey, waxaagii ma laguu sameeyey, qadiyat alxuquuq walmuxaasaba. Iyaduna sidaasoo kale ay tiraa: waxaagii ma ku siiyo, san ma ku yeelo, san ma ku yeelo. Qadiyat alxuquuq walmuxaasaba inaan waa asal oo waa jiraayo, waa la isweydiinaya, laakiin inay waxa qariya oo qadiyat alxuquuq walmuxaasaba aasa qadiyat alaxsan yani min alxasan. Tusaalaan ku bixinaya, tusaalahaasaan ku khatimaya. Ninku tusaaluu leeyay, gabadhuna hal tusaalay leedahay. Carruurtii baa dhibaata ku dhacday, ilmihii yaraa baa daramay. Intay gabadhu telefoonka ninka garaacday isagoo shaqo ku jira, inay tiraa: "Soo carar, waa ilmihii yaraabaa dakramay oo balkaale nala soo dhayo, waxaad haysaba dhulka dhig." De waa arrin aan xumayn oo wanaagsan, lakin maxaa kasii fiican oo kasii wanaagsan? Isaguna hawshii soo dhameeyo, kolley reer buu u maqan yahay, heblaayi adiguna guriga isku sii dubarid, iyaduna ka yaray soo dhaydo, caawa markaad soo noqoto uun lagudhaa: "Dhibaatadaasaa dhacday, Ilaahay ha sahlay, bal ducee xajow." Waa sidii sii fiicnayd weeyaan. Ninka laftiisu maalinta uu iska roon yahay ee Ilaahay wax siiyo, gabadhu ina dee ay wax siisato waa u dhiibayaa kolleybo, laakiin waxaa ka sii fiican waxoogaa isba uu jecel yahay in wax loo badiyee inuu isna ka nooleeyo maalintaasoo kale oo wax hagaagsan u dhiibo. Kolley hadalka sheekha inagu filan, axaadiid iyo nusuus fara badanna wuu inoo faa'iideeyey. Xalqadanna waxaynu kusoo khatimaynaa inahaasi. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. إنما المشتاق للمجد التليد لن تراه مستكينا كالعبيد. إنما المشتاق للمجد التليد لن تراه مستكينا كالعبيد. إنه ليث البرايا ثابت، يمتطي العزة بعزم من حديد. إنه ليث البرايا ثابت، يمتطي العزة بعزم من حديد، يمتطي العزة بعزم من حديد. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة،